Waxay ahayd sannadii 2018-da markii ay Nairobi ku aqalgaleen Ben Keti iyo Aamina Muudey. Baraha bulshada Kenya ayaa lagu hadalhayaa furiinka gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka caanka ah ee dalka Kenya oo ah wariye ka howlgala mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah oo arooskoodu ka dhacay 2 sano ka hor sannadii 2018-da magaaladaasi Nairobi. Ben Kitili oo haysta diinta Masiixiga ah iyo Aamina Muudey ayaa arooskoodu markuu dhacayay wuxuu qabsaday baraha bulshada, iyadoo dad badani ay taageero u muujiyeen halka kuwo badan ay ku gacan seereen arooskaasi. In badan waxay noloshooda kusoo bandhigi jireen baraha bulshada oo ay haysteen taageero aad iyo aad u ballaaran, gaar ahaan Instagram-ka. Balse warbaahinta Kenya ayaa waxay qoraysaa in labadani lamaane ay kala tageen, iyagoo soo xiganaysa barta Instagram-ka ay ku leedahay Aamina Muudey oo ah gabar Soomaaliyeed. "Aniga iyo Ben waan kala tagnay. Mustaqbalka waxa xigi doona ma ogi, laakiin waxaan ku faraxsanahay wakhtigii quruxda badnaa ee aan soo wada qaadanay iyo ilmihii quruxda badnaa ee aan isku dhalnay." Aamina ayaa sheegtay in muddo bil ka hor ay kala tageen Ben, balse ay go'aansatay inay hadda shaaciso. "Waxay ahayd hal bil oo xanuun badan oo ilmadu iga da'aysay, balse waxaan ogahay in maalin uun aan heli doono iftiinka," ayay ku soo qortay barteeda Instagram-ka. Hase yeeshee Ben Keti ayaa weli u hadlin ka hadlin arrimaha bulshada ah ee arrinta qabsatay qoyskiisa. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-da, Soomaalida Kenya ayaa aad uga hadashay guurka dhex maray waryahan u shaqeeya TV-ga lagu magacaabo KTN iyo Aamina Muudey. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegaya in si tartiib tartiiba ay Soomaalida u dhexgelaysay arrimaha guurka mujtamacaadka kale, gaar ahaan dalka Kenya, Turkida, Maraykanka iyo wadamada Yurub. Waad aragteen ayaa fila gabdho badan oo Turki ah, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo guursaday Turki. Guurka Ben iyo Aamina oo ahaa Soomaali ayaa lagu tilmaamay inuu liddi ku yahay dhaqankeena Islaamka iyo diinteenna suuban. Baraha bulshada ayaa dood loogaga sheekaysanayay guurka wariye Ben Kati iyo Aamina Muudey oo ku aqalgalay kadib markii ay muddo saaxiibo ahaayeen, laba cunugna ay isku dhaleen. Wow, waa sheeko waalan, ma ahan yaa? Guurka ka hor bayba saaxiibo ahaayeen oo ilmo isku dhaleen, sidii gaaladii aad taqaanteen oo kale. Waxay ku aqalgaleen xafladda diyaarka oo saaxiibadooda ay kasoo qayb galeen iyo xubnaha qoyskooda keliya. Mar ay Aamina ka jawaabaysay dareenka ah inuu saxan yahay inay nin Masiixi ah guursato iyadoo Muslin ah ayaa waxay tiri: "Waxba kama soo qaadin arrintaasi. Waxaa muhiim ah ayaa ah in Ben uu yahay nin wacan, taasina ayaa i qancisay." Aamina ayaa barteeda Instagram-ka ku qortay in wax walba ay hagaagi doonaan oo dhibka ay ka bixin doonto, sidoo kalena ay doonayso dadka ku xiran barteeda ay xaaladda la socodsiiso ay warbaahinta kusoo qortay, oo micnaheedu ay tahay inay kala tageen ninkeedii Ben Kitili.
We go to the part where we talk to you or you talk to us and have the final say on what we're discussing this Sunday. We've talked about
Kitili ayaa ah wariye caan ah oo dalkaasi Kenya jooga, una shaqeeya TV-ga caalamiga ah ee lagu magacaabo KTN ama Kenya Television Network, ahna telefishinada ugu waaweyn dalkaasi. Waa sheeko argagax leh in gabar Soomaaliyeed oo Muslim ah ay guursato nin Masiixi ah. Sheekh Abudalxa ayaa noo sheegaya waxay diintu ay ka qabto in gabar Muslim ah, ma ka hadlayno Soomaali ama jinsiyadday rabtaa noqoto, inay guursato nin Masiixi ah, mase guurkaasi ma dhacayaa marka hore?
Daqiiqadda uu ridoobay oo gaalnimo uu dib ugu noqday, horta way ka fasakantay. Labadooda waa in la kala fasliyo, waa inay kala tagaan. Xaaraan bayna ka tahay gabadh muslimada inay nin gaala ay nin u noqoto. Shareecadeenna Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku xarimay taas. Horta waa qodob xagga wada joogga iyo wada jirka.
Waxaa ii soo hadhay ninkii bay la joogtaa, ilmihii baan ku ilaashanhayaa bay leedahay. Khata'a weyn ee meesha ka jira waxaa weeye haddaad ninkii gaalnimo kula joogto, haddaad laba gaaltiin la garayba, laakiin adigoo muslimada haddaad ninkii seed ola joogaysaa, ninkii meel kuma hayo, ninkuma noqon karo, gogol kulama seexan karo, jirkaagii ma taaban karo, sideed ninka ola joogaysa?
Waxaa jira sheekooyin badan oo argagax leh ee ku saabsan gabdho Soomaaliyeed oo guursaday niman gaala ah. Walaashayda muslimadda hey, waxaad ogaataa marnaba ma ansaxayo meherka aad ku guursatay, sida keeska Aamine Muudey oo kale. Aamine Muudey waxaaba kaaga daran bintaysa isguursan ka horba xitaa way isla joogeen oo waxay ahaayeen boyfriend iyo girlfriend. Islama joogine, ilmo ayay isku dhaleen guurkoodii ka hor. Lama garanayo markay isguursanayeen diinta isku guursadeen, laakiin waxaa la qiyaasayaa oo keliya sida lagu arkay baraha bulshada sanadii 2018-da inay isku guursadeen oo keliya inay casumeen dad saaxiibadooda ah, ayna wax cuneen, meesha lagu kala tegey. Aamina Muudey waxay ma og tahay inay ahayd gabar maalin kasta zinaysata, mar kastoo ninkeeda Ben Keti, ninkeeda ayrahdne saaxiibkeed uu u tegi jiray. Marnaba ma ansaxayo meherkaasi. Haddaad adagoo gabar muslimad ahna nin gaala guursatid, waxay la micno tahay inaad zinaysatay oo kale. Ilmaha oo qofkaasi uu dhalayna waxbaba dhaamaan inay yihiin ilmo ku dhashay zino ama wacal ama garac sidaa u taqaantid. Marnaba ma dhici karto, Ilaahayna meelna uu ku qoray ma jirto in gabar muslimada ay nin gaala guursato. Laakiin bilcaks, ninka muslimka ah waxaa loo ogol yahay inuu guursado gabar ahlu kitaab ah. Ahlu kitaab micnaheedu waxa waaye Yahuud iyo Nasaaro, ama gabadha hadday tahay Yahuud ama Christian hadday tahay ama Nasaaro hadday tahay, ninka muslimka ah way u bannaan tahay. Dad badan ayaa isweydiiya, diinta Islaamkana dad badan ayaa ku dura arrinkaasi. Xigmadda ugu weyn ayaa ah ninku waxa uu soo jiidan karaa haddii uu gabar arooso Masiixiyad ah ama ahlu kitaab ah ama Yahuud ah in uu soo geliyo diinta Islaamka. Laakiin marnaba ma dhacdo inta badanba in gabar muslimad ah ay nin gaal ah diinta soo geliso. Sheekooyin kale waxaa jira ah in mararka qaar ninka uu yidhaahdo waan muslimayaa, kadibna waa ku guursanayaa, kadibna diintiisi uu ku noqdo. Dhacdooyinkaasi ayaa aad ugu dhacaa waddamadaasi Yurub. Laakiin ma og tahay qof kugu xeeladaystay inuu ku guursado oo keliya oo diintan u galay, maalinkuu rabana ka baxay, inay dhib kugu tahay? Mise ma og tahay in qofkani uusan u soo gelin diinta Islaamka jaceyl uu jecel yahay, laakiin uu soo galay oo keliya jaceyl uu adigu ku jecel yahay, danta uu leeyahayna xaajadiisa maquwaagutana uu kaa tegi doono ama diimihiisii hore uu ka soo baxay uu ku noqon doono? Gabar yahay, waxaa iska ilaalisaa khiyaanooyinkaas oo kale. Waddamada Yurub ayay u badan yihiin in Maraykanka gabdho badan oo Soomaaliyeed oo guursaday niman gaala ah. Waxaad ogaataa mar walba uu ku galmoodo inaad zinaysatay ay la micno tahay. Waxba ma dhaantid qofka zinaystay, maba jiraba nikaax adi asaga isku kiin qaban kara. Aamine Muuday markii ay sheekadeeda soo caanbaxday, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waano u jeediyey. Bal keeskeedu waa ka xagjirsanaayo, wuxuu ahaa horay iskula noolaayeen xitaa intaysa isguursan, waxay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah. Waxaa kaloo jirto Sabriin Dhoore iyo ninka kale lagu magacaabo Idris Elbo oo ah nin Kirishtaan ah ama nin gaala, inkastoo mar la waraystay uu sheegay inuusan waxba diin dhanba uusan aqoonsaneen ama mulxid ama diinlaawo ah iska dhehba. Iyadana sidoo kale waa nin gaala ah oo xarigna marnaba uma qabto. Waxaa kaloo jirta sheeko kale oo ah in Ilhaan Cumar ay guursato nin gaala ah, walow markii dambe ay gadaal ka caddaysay inuu ninkeeda Tim Mynett uu islaamay. Dad badani ayay arrinkaasi shaki ugu jirtaa, laakiin wixii jiraba Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa og. Gabar yahay, midda kale waxaad ogaataa haddaa Ilaahay ku caasisid oo bili'aadan aad raali gelisid, bili'aadamkii aad raali gelisay ayaa ku naca maalin maalmaha ka mid ah. Guurarka noocaan oo kale ah ama waxa lagu tilmaamay guurkaas gabadhu ay nin gaala la joogto, inta badan waxaa u dambayso silac iyo qaarkood oo carruurta laga qaato iyo qaarkood oo lasoo furo, sida gabadhan Aamina Muudey ku dhacday. Haatanna dowladda ayraahda dalkaasi Kenya aad iyo aad looga hadalhaya arrinkeeda. Aamina Muudey ayaa la yidhahdaa magaceeda, waa gabar Soomaaliyeed sidaa ka dareemaysid magaceeda saxda ah. Ilaahaygii abuura ayay ku caasisay, waxayna raali galisay Nin saaxiibe ay ahaayeen oo Masiixi ah, laakiin aakhirkii Ilaahayna waa u carooday, ninkiina ay la joogtayna waa u carooday. Waa Maxamed Alfa oo warbixintaani idiin soo jeediyey. Salaamullaahi calaykum